Kulanti wacan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka telefishinka Universal oo aan idinkaga soo tabiyo xarunta telefishinka uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Qodobadaan idinkuga helana waxaa ka mid ah: magaalada Jabuuti, caasimada Jamhuuriyadda Jabuuti, waxaa lagu qabtay xafladda caleemasaarka madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle oo mar kale ku guulaystay madaxtooyada Jamhuuriyadda Jabuuti. Madax ka mid a qaaradda Afrika ayaa ugu hambaliyeeyey madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle ku guulaysashadaasi xilka madaxtooyada Jamhuuriyadda Jabuuti. Guddiga taakuleynta abaaraha Somaliland ayaa ka guddoomay wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland dhaqaale iska soo ururiyeen ardayda wax ka barata dugsiyada iyo jaamacadaha ku yaala Somaliland. Wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo booqasho ku maraya magaalada Garowe ayaa xariga ka jaray mashruuc loogu magac daray yareynta isticmaalka dhirta, kadib markii ay soo dhifbaxday maalmihii ugu dambeeyey cabasho ka imaanaysa xaalufinta deegaanka. Waxaa sidoo kale wararka idinkugu haynaa akhbaaraadkii dibadda oo aad ku daawan doontaan: in ka badan 52 qofood ayaa la xaqiijiyey inay ku geeriyoodeen isku dhac laba bas iyo weliba booyad shidaal waday magaalo dhacda dalka Afghanistan, iyo weliba daraasad dhowaan la sameeyey oo lagu ogaaday in haweenka celcelis nusu saac ay ka korriimisho badan yihiin ragga. Intaasa daawateen daawadayaal waa qodobadii ugu waaweynaa warka telefishinka Universal. Iminkana isagii oo dhan. Magaalada Jabuuti, caasimada Jamhuuriyadda Jabuuti, waxaa lagu qabtay xafladda caleemasaarka madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle oo mar kale ku guulaystay talada Jabuuti. Xafladda waxaa ka qayb galay madax ka socota qaaradda Afrika oo weliba Soomaaliya ay ka mid tahay. Warkan waxaa Jabuuti nooga soo diray waryaheenna Axmed Cabdikariin oo magaaladaasi Jabuuti warkan inooga soo diray.
Waddanka Jabuuti waxaa maanta ka dhacay munaasabad lagu caleemo saaraya laguna dhaarinaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geele, kadib doorashadii madaxtinimada ee dhacday 8-dii bisha Abriil ee soo dhaafnay. Munaasabadan lagu dhaarinaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geele, ayaa waxaa ka qayb galay madax kala duwan, waxaana ka mid ahaa madaxdaasi madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Ruwanda Paul Kagame, madaxweynaha Suudaan Cumar Xasan Al Bashiir, ra-iisul wasaaraha Itoobiya Xayle Maryan Desalegn, xubno kale oo wasiiro ah oo ka kala socday wadamo Afrikaana iyo Bariga Dhexe. Sidoo kale waxaa iyana munaasabadaasi ka qayb galay qaar ka mida madaxda maamulada Soomaaliya, madaxweynayaasha Somaliland iyo Puntland, iyo madax dhinaca dhaqanka ah oo uu ka mid yahay ugaaska beesha Ciise iyo suldaanka Canfarta. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geele, oo munaasabadii caleemasaarka ka hadlay ayaa sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay sidii aqlabiyadda lahayd ay u soo doorteen dadweynaha reer Jabuuti. Waxa uu sheegay madaxweynuhu inuu wax ka qaban doono shaqola'aanta uuna ka shaqayn doono horumarka kala duwan ee bulshada reer Jabuuti, gaar ahaan horumarinta dhinaca dhallinyarada. Madaxweyne Geele oo munaasabadaasi ka hadlayay ayaa sheegay inuu ilaalin doono midnimada ummadda reer Jabuuti kana shaqayn doono horumarkeeda, isagoo ugu dambayntiina ku dhaartay inuu fulin doono wixii loo igmaday.
أقسم بالله العلي العظيم أن أكون متمسكا بكتاب الله وسنة رسوله، وأن أحافظ مخلصا على النظام الجمهوري، وأن أحترم الدستور والقانون، وأن أرعى مصالح الشعب وحرياته رعاية كاملة، وأن أحافظ على وحدة الوطن واستقلاله وسلامة أراضيه، والله على ما أقول شهيد.
Dhaartan madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti maanta loo dhaariyey 5ta sano ee soo socotay inuu hogaamiyo waddanka Jabuuti ayaa imaanaysa kadib doorashadii dhacday bishii lasoo dhaafay 8deedii, taasi oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele uu ku guulaystay 87% codadkii ay dhiibteen dadweynaha reer Jabuuti. Axmed Cabdikariin Maxamed, Universal TV, Jabuuti.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe iyo wafdi hogaaminayo ayaa dib ugu laabtay xarunta maamulka Jubbaland ee Kismaayo kadib socdaal uu madaxweynaha ku maray dowlada dariska ah, wuxuuna ka warbixiyey safarkiisii uu ku maray qaar ka mid ah dowladaha dariska la ah Soomaaliya. Mascuud Aadan Cabdilaahi ayaa warkan ka soo diray magaalada Kismaayo.
Madaxweynaha Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaam iyo wafdi uu hogaaminahayo oo dhowaanahan safar shaqo ugu maqnaa dalalka dariska ah ayaa maanta dib ugu soo laabtay magaalada Kismaayo. Madaxweynaha ayaa garoonka waxaa ku soo dhoweeyey xubno ka tirsan labada gole ee Jubbaland iyo qaybaha kala duwan ee bulshada reer Jubbaland. Soo dhoweynta kadib, madaxweynaha Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaam ayaa saxaafadda kula hadlay qaybta nasashada ee garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo, wuxuuna madaxweynuhu uu ka warbixiyey safarro uu ku tegay waddamada dariska ah, asagoo sheegay in dhammaan shaqooyinka uu halkaasi u tegey oo ahaa kuwo muhiim u ah Jubbaland iyo Soomaaliya oo dhan lagu soo guulaystay. Gaar ahaan wuxuu sheegay madaxweynuhu in ay soo dhammeeyeen colaad iyo xiisado dagaal oo dhowaanahan ka socday deegaano ka tirsan xuduudda, gaar ahaan deegaanada Galmudug iyo dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya.
Bismillahi raxmaan raxiim wabihi nastaciin ala umuuri dunya wadiin, salaamu calaa sayidina Maxamed ala alihi wasaxbi wasallam ajmaciin. Alxamdulilah, Ilaahay baa nabad noogu keenay. Waan nabad baan ku nimid safar dheer oo aan meelo badan soo marray, Kenya iyo Etoobiya labaduba ay ka mid ahaayeen. Waxaanu aadnayna waxay ahayd danta Soomaaliyeed iyo danta reer Jubbaland gaar ahaan. Waxaanan is leeyahay safaradaas si nabada bay noogu soo dhammaadeen, si nabadana waan ku nimid. Marka taas waxaan is leeyahay waxba hadda inta badan waxaan is leeyahay guul bay ahaayeen socodkii aan soo samaynay. Waxa ugu muhiimsanna waxay ahayd un in bal Soomaalida iyo gaar ahaan reer Jubbaland iyo horumarkooda iyo wadahadalladii dib u heshiinta socday iyo process badanoo noocaasaan ka hadlaynay. Waxaa yaala Jigjigaha safarkayga ka mid ah, Jigjigana waxaan u tagay waxay ahayd khilaafaad ka jira xuduudka Soomaaliya iyo Etoobiya, gaar ahaan Galmudug iyo dowlad deegaanka Soomaalida, inaan balyadana xal laga gaadho wixii oo dadkii Soomaali ay wada yihiin, la isdhex degan yahay, labada dhinacba la degan yahay, dhibka ka dhexdhaca uu noqonaya dhib saamayn badan yeelan karaya. Bal in arrintaa xakamaynteedana si mas-uuliyad Soomaalinimo iyada naga saaran tahay aan u gallo, aniga iyo madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida iyo madaxweynaha Galmudug iyo wasiirra federaalka Etoobiya iyo Soomaaliya ka tirsan. Guud ahaanna waxaan isleeyahay taasina si fiican bay ku soo dhammaatay. Soo noqod wanaagsan baa Kismaayo Ilaahay nagu soo nabad celiyey. Waxaan sugnaay hadda waa waxaa aada loo sugayaa war dowladdii awa iyo extension kale miyaa la sugi iyo maxay noqon doontaa. Warkaasina wuu iska soo dhammaan doonaa haddii la. Aad baad u mahadsantihi. Salamu calaykum waraxmatullah.
Dhanka kale, madaxweynaha Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaam ayaa ka hadlay dhismaha xukuumadda, wuxuuna sheegay in maalmaha soo socda uu magacaabi doono golihiisa wasiirada. Mascuud Cabdulaahi Aadan, TV-ga Universal, magaalada Kismaayo.
Ayaa lacaga iska soo ururiyeen bahda waxbarashada dugsiyada iyo jaamacadaha Somaliland waxa ay ka guddoomeen wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland. Mukhtaar Ismaaciil Cali ayaa warkan inooga soo diray Hargeysa.
Kulan ballaadhan oo lagu qabtay xarunta madaxtooyada ee Somaliland ayaa waxaa ka soo qayb galay guddiga abaaraha ee heer qaran ee Somaliland iyo welibana mas-uuliyiinta u sarreysa wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland. Waxaana wasiirka wasaaradda waxbarashada ee Somaliland Cabdilaahi Aadan Habane uu kaga dhawaaqay goobtaasi lacag qaadhaan oo ay ka soo ururiyeen ardayda dugsiyada waxbarasho gaarka loo leeyahay iyo kuwa dawliga ah laga soo ururiyey oo gaadhaysa $50,000.
Hadda wixii idinku aad idin soo gaadhay maahae, hadda waxaan idiin wadnaa 50,000 oo US dollar ah ayaan nii wadnaa oon idin guddoonsiinanaa. Wax hadhaalayaabaan filanaana wuu jiraa, hadhaalayaa kaa kale aan filanana waa idin soo gaari doonaan haddii aan laydhaa, waan ka rajaynayna wax ka yimaadaan, wax soo dhaadhacaan. Laakiin maanta saacaddan aan joogno waxaan idinku wareejinaynaa 50,000 ee US dollara ood naga taqabali doontaan.
Haddii aad tihiin guddigii uu madax ku-xigeenku madaxda ka yahay.
Iyaguna halkaasi ka hadlay wasiirka diinta iyo awqaafta Somaliland Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed iyo Sheekh Xasan Cabdisalaan oo ka mid ah guddiga abaaraha, waxaanay uga mahadnaqeen wasaaradda waxbarashada iyo dugsiyada hoos yimaada sida ay ugu soo gaadhsiiyeen lacagtan qaadhaanka ee loogu talagalay dadkii abaaruhu saameeyeen ee ku dhaqan Somaliland.
Aynu u mahadnaqno oo ku habboon mahaddana iska leh cid kasta oo ka qayb qaadatay taakulaynta dadkeenii baahnaa ee tabaalaysnaa ee abaaruhu ay saameeyeen, taasi oo runtii noqotay arrin aada iyo aada cajaayib u samaysay.
Oo runtii ay noo soo ururiyeen oo markaa miirdii ay inoo keeneen, Ilaahay ha ka abaaliyo. Tilmaam fiican baa runtii maanta halkan ka muuqata. Tilmaanta muuqata waxa weeye doorka ay wasaaradda waxbarashadu ku leedahay, kaalinta ay ku leedahay Somaliland.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ahna guddoomiyaha guddiga abaaraha, waxaana u mahadnaqay wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare Somaliland oo soo gaadhsiisay maanta qaadhaankan.
Aynu ururnay, taasina ay keentay maanta in waddanka siduu dhannaa aan majority gaadhsiino cunto, waktigaa weliba bishii lagu jiray jirka ee roobka ay bishan Abril, islamarkaanaan wax soo saarkiina maaragtay aan ka caawinay oo la wada iyadana maaragtay beeraleydii maaragtay la caawiyo oo shayga ugu yar qiimo yara loola karo aan wixii aan haynay wax kaga qaban karinaya. Xaggii dib u xooleyntana runtii aan rajo badan ka sugayn hay'adihii qayladaan u sameynay runtii oo xooleydan dib loo xooleyn doono insha Allah, wixii lala qaban karo lala qaban karo. Taana waa la isku raacsan yahay kolkaa iminka hadda wixii ka dambeeya, maadaamaan dhammaynay gurmadkii iyo emergencygii, inaynu galno wixii kale ee maaragtay inoo yaallay horumara.
Mukhtaar Ismaaciil Cali, telefishinka Universal, Hargeysa.
Wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa magaalada Garowe ee xarunta Puntland waxa uu ka furay mashruuc loogu magacdaray yareynta isticmaalka dhuxusha, xilli ay soo badanaysay cabashada ka imaanaysa dadka deegaanadaasi oo ay sheegeen in aada loo xaalufiyo deegaanka. Warkan waxaa ka soo diray Garowe waryaheenna Cumar Maxamed Soomane.
Mashruucan loogu magacdaray hoos u dhigidda isticmaalka dhuxusha waxaa maanta xarunta wasaaradda deegaanka Puntland si rasmi ah uga daafuray wasiirka xanaanada xoolaha Soomaaliya, wasiir ku-xigeenka deegaanka Puntland iyo guddoomiyaha gobolka Nugaal. Madasha lagu daafurayay mashruucani waxaa ku sugnaa qaar ka mida xubnaha golaha wasiirada dowladda, agaasimayaasha wasaaradaha, maamulka gobolka, kan degmada, nabadoono iyo qaar ka mida xildheerayaasha arrimaha deegaanka ku takhasusay. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda deegaanka Puntland ahna siihayaha xilka wasaaraddaasi, Mudane Faarax Cali Cabdi, ayaa ugu horeyn shirka ka hadlay, waxaana uu faahfaahin kooban uu ka bixiyey faa'iidada uu mashruucan leeyahay.
Waxaan is leeyahay waxyaabaha ugu fiican oo aan haddaan qodobeeyo waa laga faa'iidayaa waxa weeye waxa uu yaraynayaa xaalufkii dhulka ku dhacay, oo aad ogtihiin wixii dhuxul iyo maaragtay wax la mida dhuxusha ugu faraha badnayd iyo intii kayma la gubay. Hawsha ayadaa waxaan is leeyahay xaalufkii waxa badan buu ka tarayaa.
Gudoomiyaha gobolka Nugaal Cumar Cabdulaahi Faroole, agaasimaha wasaaradda xanaanada xoolaha Puntland Axmed Cabdi Cali Shire Kayse, nabadoon Cabdicasiis Ow Yuusuf Xaarin iyo wasiira dowlaha qorshaynta Puntland Axmed Biid ayaa dhankooda si isku mid a uga hadlay faa'iidada uu mashruucan Puntland u leeyahay.
Bulshada deegaanka jaraysaay magaalada Garowe iyo magaalooyinku ma joogtee, baadiyahay jirta. Waxaa muhiima marka dadka degan in intii loo yeero la wacyigeliyo, ujeeddada bolisiga siyaasadda loo sheego iyo geedku inuu yahay nolosha dadka.
Annaguna wasaarad ahaan waa la shaqayn doonaa wasaaradda arrintan hogaaminaysa, heer federaal hadday tahay iyo heerka Puntland hadday tahay labadaba. Dhammaanteenna inaan ka wada shaqayno waa waajib. Wixii laga wada shaqeeyo oo dhammaan inta xaqa u lihi maaragtay ay ka wada shaqayso baa guul laga gaadhaa, insha Allah.
Waxaan kaloo rabaa inaan idhaahdo, caddeeyo, dadweynaha aad bay ugu heelan yihiin arrintaa in dhulka iyo deegaanka la ilaaliyo. Dadweynuhu waa ku heelan yahay. Hadda dadkii hadlahaya oo dhan biriga keliya ka hadlayeene, badduna waa la mid, ilaalin bay rabtaayoo xoolay leedahay oo xaalufuntu waa la mid baddu.
Marka waa inaan ka shaqaynaa ama ay dowladda federaalka iyo dowladda Puntlandba waa in laga fekeraa iyo NGO-yaasha halka fadhiya inay ka fekeraan alternative, waa inay keena la yimaadaan wax.
Wasiirka xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa dowladda Soomaaliya, Mudane Siciid Xuseen Ciid, ayaa dhankiisa ka warramay qaabka dowladda federaalka iyo maamul goboleedada dalka isaga kaashan karaan ilaalinta xaalufinta deegaanka.
Xadgudubka marka in layska kaasho si loo joojin lahaa hay-adaha dowladda qaybta ka ah oo dhan, aad baan u faraxsannahay runtii waxqabadka muuqda wasaaradda deegaanka Puntland iyo horumarka ay ka samaysay ilaalinta deegaanka. Aad baan ugu faraxsan, waan la shaqayn doonaa qaybaha kale oo maamulada gobollada iyo odayaasha iyo kulli in la isugu tago.
Cumar Soomane, Universal TV, Garowe.
Xukuumadda Federaalka Soomaaliya iyo maamulka gobolka Banaadir ayaa wada qorsho ku aadan la dagaalanka musuq maasuqa. Wasaaradda arrimaha gudaha Federaalka Soomaaliya iyo maamulka gobolka Banaadir ayaa sameeyey aqoon isweydaarsi ku aadan sidii loo badbaadi lahaa hantida qaranka oo aysan u dhici lahayn musuq maasuq. Waryaheena Zakariya Maxamuud Timacadde ayaa warkan ku dhammaystiraya.
Wakhtiga doorashada uu soo dhow awgeed ayaa mararka qaar lagu eedeeyaa mas-uuliyiinta ama maamulada dalka waxyaaba ay ku tilmaamaan bulshada musuq maasuqa iyo maareen xumada qarashaadka dhaqaalaha dowladda Soomaaliya. Si eedeymahaasi oo dhan looga hortago in shakhsiyaad ka mida dowladda uusan ugu tagrifarin dhaqaalaha dalka, ayaa arrintaasi waxaa dadaalo badan ugu jira si loo ciribtiro wasaaradda arrimaha gudaha ee xukuumadda Soomaaliya. Maanta ayay magaalada Muqdisho waxay ku qabatay tababar ay ugu magac dartay maareynta qarashaadka dowladda hoose ee Muqdisho, waxayna u qabatay 17-ka degmo guddoomiyaasha maamulo ee gobolka Banaadir. Cabdulaahi Yuusuf waa agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha ee xukuumadda Soomaaliya ayaa ugu horeyn ka warbixiyey waxyaabaha laga faa'iidi kara kulankan.
Mar walba inaad ugu tala gashaan inaad kharashkaas loo isticmaalo sida nidaamku yahay, sida soomaalinimadu tahay iyo sida maaragtay diinteennu na faraysaba. Wax walbood qabanaysana always waxaad ogaataan in laydin dul joogo. Waa ka dhuuman kartaan guddoomiyaha iyo ciidaha kale iyo annaga iyo qof walba inta waa ka dhuuman kartaan, wax waad samayn kartaan, laakiin ciidan laga dhuuman karin baa jira. Ilaahayna abuuray waa waxa nala xisaabtamaya. Marka niman dhallinyaraad tihiin, niman aqoon-yahanaad tihiin, niman waxaad tihiin waddankan futurekiisi ah. Haddeertaan baaba jagooyin fiican haysataan, maasha Allah. Marka waxaa idinka rajaynayaa maaragtay inaad ku dadaashaan sidii aad daacadnimada dadka u tusalaydeen, hormuudka waddanka inaad noqotaan. Waayo wax badan baana lagu tilmaamaa maaragtay adduun weynaha iyo inay Soomaaliya tahay dad maaragtay aanan waxba maamuli karin oo waxna maarayn karin. Taasna waa mas-uuliyad annagana saaran saan u tusilayn maaragtay inaan nahay dad waxaana ka bixi kara.
Maxamed Axmed Diiriye waa ku-xigeenka guddoomiyaha arrimaha siyaasadda iyo dimuqraadiyadda ee maamulka gobolka Banaadir. Waxa uu ka hadlay madasha maadaama ulujeedka uu yahay maareynta qarashaadka dowladda hoose ee Muqdisho.
Waxaan u mahad celinaynaa wasaaradda arrimaha gudaha oo barnaamijkan hormuud ka ah iyo waaxda tababarada iyo qorsheynta gobolka Banaadir. Dhammaantood waa mahadsan yihiin sida wanaagsan oo ay waxayna soo galana aan ummadda markaan ka soo qaadno aan dib ugu celi lahayn si wanaagsan oo maamulkuna raalli uu ka yahay, ilaahayna uu raalli ka yahay.
Zikriye Maxamuud, Universal TV, Muqdisho.
Dad ka mid a qaybaha kala duwan ee bulshada oo Muqdisho kulan ku yeeshay ayaa soo dhoweeyey hadalka xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya oo ah in baarlamaanka soo socda uu ka koobnaan doono dhammaan Soomaalido idil. Warkan waxaa inoo faahfaahinaya waryaheenna Cabdulaahi Axmed Nuur.
Kulankan oo ay isugu yimaadeen waxgarad, haween iyo dhalinyaro ayaa lagu taageeray soo jeedintii xildhibaanada baarlamaanka ee la xiriirtay dhammaystirka dhismaha baarlamaanka Soomaaliya, taasi oo micnaheedu yahay in dhammaan beelaha ka maqan baarlamaanka ay helaan xuquuqdooda. Xubnihii kala duwanaa ee kulanka ka hadlay ayaa sheegay in beelaha qaar aanay baarlamaanka ugu jirin cid matasha, taasina loo baahan yahay in wax laga qabto.
Ujeedka laiskugu yimidna waxaa weeye in loo mahad celiyo xildhibaanadii qaranka ee cabashada ayna markaay arkeen ka dhiidhiyey oo mooshinka qoray, inaan u mahad celinaan iskugu nimid halkan. Waxaa kale oon rabnaa xildhibaanada kale ee Soomaaliyeed maanta inay u hiiliyaan cadaaladda oo arrintaa muxuu ahaay ay nimankaa walaalahooda ah oo jeelkooda ah Ay geeyeen baarlamaanka inay gacan ku siiyaan oy taageeraan ayaan ayakana ka codsanaynaa.
Xildhibaanada mooshinka hadda ka geeyey, 83da xildhibaan, ayagoo ka cabanaya mise gudbinaya misena hiil noo ah matalaad la-aanta siyaasadeed ee nagu haysata dalka Soomaaliya, ayagoo ka hadlayo mooshinkaa ka geeyey, way ku mahadsan yihiin. 83da xildhibaan ee ka geysay mooshinka ee u qaybisay baarlamaanka dhexdiisa ka qaybisay, way ku mahadsan yihiin. Waxaan leeyahay geesinimo iyo dhiiranaan iyo wadan jacayl iyo midnimada iyo wada socodka ayay muujinaysaa mooshinka aad geyseen.
May baan mahadnagaane xildhibaanadii 83da haayeen oo sida geesinimada ay muujiyeen oo isku xil saareen inii walaaladiyo boosyo booska kumaqon baaliyo ha fadhiisiyaan iyo oo fiiriyeen bini'aadanimada. Dad badanoo waddankan waltaran leh oo la kasaw ya dadbanka ka jarna meele qofna ingmatilaana 12 qabiil ilaa 13 qabiil oo la kasaw, dhul leh oo xoolo leh, daaq leh, sumud leh ya meele kumaqon. Marka xildhibaanadaas oo 83da qabiil eh oo 83 xildhibaan eh, mayba lenaa dhiirnimo muujideen wala siinku fadaayu lanka bini'aadanka ee adduunka walkaga waday ma aakhira lan welba camal sheeyu.
Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Xilli la filayo in dugsiyada waxbarashada iyo weliba jaamacadaha Somaliland ardayda dhigatay u fadhiistaan imtixaankii sanadlaha ahaa, ayaa haddana waxaa jira shardi adag oo wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland ay ku xirtay u fadhiisashada imtixaanaadka ardayda. Wasaaraddu waxa ay sheegtay in marka hore ardaydu ay qasab ku tahay qaadashada kaarka codbixinta, iyadoo deegaano fara badan oo Somaliland ay ka soconayaan qaadashada kaararkii codbixinta. Mukhtaar Ismaaciil Cali ayaa warkan ka soo diray Hargeysa.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland, Cabdilaahi Aadan Habane Cabdilaahi Dheere, uu weheliyaan wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare iyo wasiirka ganacsiga iyo maalgashiga Somaliland, ayaa wasiirka waxbarashada Somaliland waxa uu ku dhawaaqay go-aan ah inaan ardaygii isdiiwaangelin ee dhigta jaamacadaha Somaliland iyo welibana dugsiyada waxbarasho ee hoose, dhexe iyo kuwa sareba aanu imtixaanka kama dambaysta u fadhiisan karin ilaa uu iska diiwaangeliyo goobaha diiwaangelinta ee gobolka Maroodijeex iyo gobolada kale ee Somaliland.
Gelintii waxay ka socotaa iminka gobolkan Maroodijeex, waxaanay tegi doontaa Uhoodle, Sool iyo Sanaag ayay tegi doontaa. Marka ogeysiiska halkan ka sheegaynaa waxa weeye, diiwaangelintu waa muhiim, waa qodob muhiima weeyaan, da'yartana waa u muhiim. Ardayda dugsiyada ee qaangaadhay ee hoose, dhexe, sare iyo jaamacadahaba waxaan ka codsanaynaa inay isdiiwaan geliyaan. Maamulkooga iyo macallimiintana waxaan u sheegaynaa in imtixaanka lagu xidhi doono ardaygii isdiiwaan geliya imtixaanka wuu geli doono, kii kalena aanu gelaynin, marka laga reebo wixii tegaya ee gobollada kale inay iska diiwaan geliyaan doonaya oo gaar loo qori doono, iyo carruurta aan da'da gaadhin marka laga reebo. Ciddii kale imtixaanka waa lagu xidhayaa, waa lagu xidhayaa. Amarkaa waan bixinnay, waa la weydiinayaa. Imtixaanka nakhliga ah iyo ka shahaadiga ahba midna u fadhiisan maayo hadduu warqadda isdiiwaangelinta la iman waayo. Intaa inaad baahisaan ayaan idinku yeedhnay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Amarkan ka soo baxay wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland ayaa imanaya xilli ay dadweynaha ku dhaqan gobolka Maroodijeex ay ka cagajiidayaan inay iska diiwaangeliyaan goobaha diiwaangelinta ka socota ee ku yaala gobolkaasi, waxaana fariimo kala duwan oo dadka ugu baaqaya inay isdiiwaangeliyaan ay ka imanayaan asxaabta siyaasadda iyo komishanka iyo xukuumadda Somaliland. Mukhtaar Ismaaciil Cali, Telefishinka Universal, Hargeysa.
Maanta magaalada Muqdisho waxaa looga dhawaaqay xisbi cusub oo la magac baxay Xisbiga Horumarinta Muwaadiniinta Soomaaliyeed, kaas oo ka mid noqonaya axsaab siyaasadeed weli sharciga axsaabta aan helin oo isagu maanta madaxdiisa magaalada Muqdisho ay uga dhawaaqeen. Waxaana xusid mudan in Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya uu weli ka doodayo sharciyada axsaabta. Cabdicasiis Okey ayaa warkan inoogu dhammaystiraya.
Ururada axsaabta ayaa kusoo badanaya Soomaaliya, iyadoo baarlamaanka uu horyaalo sharciga axsaabta, waxaana Muqdisho maanta lagaga dhawaaqay Xisbiga Horumarinta Muwaadiniinta Soomaaliyeed. Wasiiro, xildhibaano ka tirsan labada gole ee dowladda, xubnaha ururada axsaabta ayaa ka qayb galay daahfurka Xisbiga Horumarinta Muwaadiniinta Soomaaliyeed, waxaana goobta suugaan kala duwan kusoo bandhigay kooxda fanka ee Shambal. Saciid Maxamed Jaamac Qorsheel, guddoomiyaha ururada axsaabta, ayaa soo dhoweeyey daahfurka Xisbiga Horumarinta Muwaadiniinta Soomaaliyeed.
Anoo ku hadlay magaca xisbiyada Soomaaliyeed, anagu way soo aragnay, laakiin waxaanu islahayn uun sidii xisbiyada caadiga ahaa waa uun, maasha Allah, annaguna dhinacaygaan ka soconnaa, laakiin markhaati waxaa maanta ay halkan ku muujiyeen inay diyaargarow xoog la sameeyeen, inay matalaad dhaba leeyihiin, in Soomaaliya maanta wax badan ay ka bedelayaan.
Xogeyaha Xisbiga Horumarinta Muwaadiniinta Soomaaliyeed Cumar Xaaji Maxamed Shuuriye iyo guddoomiyaha xisbigaasi Abukaate Axmed Cali Muuse ayaa ka waramay waxqabadka xisbiga la daahfuray maanta.
Kale xisbiga wuxuu xoogga saari doona waxaa noo sharxay xogayaha Injineer Shuuriye. Marka waxaa ka ugu ah dib u heshiisiinta inaan ka shaqayno insha Allah, labo inaan ka shaqayno amniga, saddex inaan ka shaqayno asaas kullu shay alcadl, cadaaladda insha Allahu tacaala. Waxyaalahaas oo dhan wayna hor yaalaan, waana sugaynaa inaan wax ka qaban insha Allahu tacala. Xisbigan ma ahan xisbi shaksi, soo horna ugu sheegay. Xisbigan insha Allah waa xisbi Soomaaliyeed, jamiic Soomaaliya oo ka shaqay doonaa. Qof allaala qofkii Soomaaliya xisbigan uu u furan yahay biduuni shuruud insha Allah. Tan xigta, xisbiga wuxuu rabaa inuu farciisa ugu horey ka furo Galmudug, farciisa labaad inaan ka furo Baydhabo. Qorshahaasna waa wadnaa, waan ku jirnaa insha Allah.
Ugu dambeyntiina wasiirka wasaaradda tamarta iyo biyaha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa goobta dhankiisa ka waramay.
Dad badan oo khubaraa waxay sheegayaan in haddii la helo axsaab siyaasadeed oo u istaagta inay noqdaan kuwa ummadda Soomaaliyeed u adeegaya, kuwa lagu soo xulay criteria ka gadiisan midka qabiil ahaan wax lagu soo xulo, waddankani horumarkiisii qeyb ay ka noqonayso. Marka dhammaan waan idin hambalyaynayaa, gaar ahaan waxaan u hambalyaynayaa Xisbiga Horumarinta Muwaadiniinta Soomaaliyeed. Xisbiga dareenkayga wuxuu i tusayaa shaqadiisi waa bilow, laakiin waxaa hor yaalla shaqo culus inay hor taallo sida axsaabta kale oo siyaasadeedba.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Qalab ka kooban kuwa wax lagu daabaco iyo weliba kombiyuutaro ayaa wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya waxa ay guddoonsiisay oo u qaybisay wasaaradaha kala duwan ee dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaasoo qorshuhu yahay in lagu sii horumariyo adeega dowladeed ee loo hayo shacabka Soomaaliyeed. Wariyaheenna Cabdulaahi Axmed Nuur ayaa warkan ku faahfaahinaya.
Qalabkan oo ka koobnaa kombiyuutarro iyo aaladaha wax lagu daabaco ayaa loo isticmaali doonaa habka warbixineed ee maamulka dhaqaalaha dalka si lagula socdo dakhliga u soo xarooda dowladda, waxaana hanaankan la hirgeliyey sanadkii lasoo dhaafay. Qalabkan ayaa la sheegay in sidoo kale uu sahlayo nidaam toosa oo lagula soconayo isku xirka dhaqdhaqaaqa dhaqaale ee soo gala dalka, isagoona isku xiraya wasaaradda maaliyadda, bangiga dhexe, dekedda iyo garoonka diyaaradaha. Wasiirka maaliyadda ee xukuumadda Soomaaliya oo goobjoog ka ahaa halkii qalabkan lagula wareejinayay wasaaradaha dowladda ayaa sheegay in ujeeddadu ay tahay sidii loo ballaarin lahaa hufnaanta maamulka maaliyadda dalka.
Waxaan galnay maanta wejigii labaad ee barnaamijka la yidhaahdo FMIS, oo aad saa u malayna aad maqasheen. Barnaamijkan waa barnaamij la hirgeliyey horaantii 2015-kii, sanadkii lasoo dhaafay, oo loogu talagalay in lagu maamulo maaliyadda waddanka. Runtii nidaamkani markii hore wejigiisa hore wuxuu ku koobnaa keliya wasaaradda maaliyadda, bangiga dhexe iyo maaragtay customka ama dekedda. Alxamdulilah, waxaan hadda ku guuleysanay in systemkii aan gaarsiino dhammaan hay-adaha dowladda.
Cid kasta ama hay-ad kasta oo miisaaniyadda maaragtay waddanka qayb ku leh waxay isticmaalaysaa systemkani. Systemkana waxaan geynay rugtii ay ku shaqeynayeen maaragtay maamulada maaliyadda ee hay-ad kasta. Taas micnaheedu wuxuu yahay waxaa meesha ka baxay waraaqihii inta lasoo qaado oo saf loo soo geli jiray oo maaragtay la sugi jiray agaasimayaasha oo maaragtay wasaaradda maaliyadda inay go-aanadooda ku aadan ka qaataan.
Qaar ka mid ah agaasimayaasha wasaaradaha dowladda oo la wareegay qalabkan ayaa iyana ka mahad celiyey, iyagoona ballan qaaday inay ugu shaqayn doonaan sidii loogu talagalay.
Marka ugu horeysa u hambalyaynaynaa wasaaradda maaliyadda, gaar ahaan wasiirka maaliyadda Fargeeto oo nagu casuumay munaasabadan aada u qiimo badan oo ah hanti qaran oo la rabo in lagu wareejiyo wasaaradaha. Annaga laftigeedu, insha Allahu tacaala, waxaana la siiyey waa agab. Agabkaasna wuxuu u baahan yahay in la xanaaneeyo oo gacanta lagu hayo.
Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Magaalada Melbourne ee dalka Australia waxaa ka dhacay dibadbax looga soo horjeedo xeryaha qaxootiga dowladda Australia ay ka samaysay jasiiradaha ku xeendaaban magaaladaasi oo lagu hayo dadka. Dadkan ayaa sidoo kale waxa ay dareen cabasho ah ka muujiyeen gabar dhowaan isku gubtay xero qaxooti oo ku taalla magaaladaasi, iyagoo isugu soo baxay afaafka hore ee waaxda socdaalka Australia. Warkan waxaa isku soo dubariday wariyaasheenna Universal TV Cabdisalaan Hariiri iyo Ibraahim Cumar Baafa.
Guud ahaan waddanka Austraaliya waxaa iminka ka taagan doodo aad iyo aad u waaweyn oo ku saabsan sida dowladda waddankan ay ula macaamisho dadka magangelya doonka ee qaxootiga ee soo gala waddankan. Waddankaasi Papua New Guinea oo iyagu dhowaan sheegay inay xidhayaan xeryaha qaxootiga ee Austraaliya ay halkaasi dadka uga samaysay. Waddankan Austraaliya sanadkan aynu ku jirro ee 2016-ka waxaa ka dhici doona doorashooyinka guud ee waddankan. Haddaba arrimaha qaxootigu saamayn intee leeg ayay ku leeyihiin doodda u dhaxaysa xisbiyada waaweyn ee siyaasadda ee waddankan Australia? Waxaa arrintaasi iiga warramayay Yaasiin Maxamed Faarax oo isagu ka mid ah dadka Soomaalida ah ee muddada dheer ku noolaa waddankan Australia.
Mahadsan, Cabdisalaan. Arrintan waddanka sanadkan waxaa lagu jiraa doorasho. Waddankan Australiana taarikh ahaan wuxuu u leeyahay muddo badan inuu diido dadka dibadda uga imaanaya oo qaxootiga sharci darrada ka soo gelaya. Intii hadda xataa Yurub hadda aysan ku baraarugin oo ka hor sanooyin badan oo kahor ayuu dadka la xiri jiray oo xabsi baa la gelin jiray qofku markuu sharci darro waddanka kusoo galo. Taarikh ahaan labada xisbi hadda waddanka ugu waaweyn oo ah xisbiga Liberal Partyga oo hadda talada haya iyo xisbiga Laborka, labadaba xoog ahaan waxay isku raacaan isku siyaasad: dadka qaxootiga waddanka sharci darrada ku imaanaya inay diidaan ayay labadaba isku raacsan yihiin, waayo shacabka ayaan ogolayn. Codkana waxay ku tartamaan inay dadka ka hor imaanayaan oo diidaan. Sababta waddankan u diidayna waxaa weeye waddankan waxaa ku dhow waddamo badan oo waddanka Asia oo dad sabool u badan yihiin qaarkood, ama waddamo badan oo kala duwan oo ayna rabin inay waddankooda soo degaan oo yimaadaan. Marka waxay u arkayaan mawjad dad hadday kusoo furanto in dad fara badan oo aysan rabin waddankan imaanayaan. Marka arrin aad bay isaga ilaaliyaan in qofka uu sharci dar kusoo daro, wayna adag tahay si ay markaas ay u siiyaan sharci qof waddankan kusoo galay si sharci darra marka hore.
Doodda ku saabsan sida loola macaamilo dadka magangelya doonka ee soo gala waddankan Australia ayaa waxay sii xoogaysatay ilaa toddobaadkii aynu ka soo gudubnay, markaasoo ay isgubtay gabadh Soomaaliyada oo iminkana xaaladdeedu ay aad u liidato oo ku jirta cisbitaal ku yaalla magaalada Brisbane. Waxaa iyadana ka horreeyey nin kale oo isaguna Eeshiyaan ahaa oo ka mid ahaa dadka magangelya doonka oo isaguna isku dilay xeradaasi qaxootiga. Ururada u dooda xuquuqda aadamaha ayaa iyagu cabasho weyn ka muujiyey tallaabooyinkan dadka qaxootiga ay ka qaadayso dowladda waddanka Australia, waxaana toddobaadkan ay dhigeen bannaanbax weyn. Bannaanbaxaasi waxaa goobjoog ka ahaa oo inooga warramaya Ibraahim Cumar Baafo.
Dibadbaxan oo ay soo qabanqaabiyeen qolyaha iyagu u dooda xuquuqda qaxootiga ayaa waxaa lagu qabtay xarunta immigrationka ee magaalada Melbourne.
I'm from a refugee family from way back, and I wouldn't exist if the policies of today existed when my parents came to this country. So I'm all about trying to help the refugees, give them a voice, give them a say, remove the secrecy, and bring them to Australia.
Waxaan jeclahay dadka soo tahriibaya ee waddamadan imaanaya ama u soo socda in aysan naftooda halligin, haddii ay noqon lahayd dhinaca badda, haddii ay noqon lahayd dhinaca maaragtay xerooyinka marka ay ku jiraan, inaysan naftooda u haligin si ay waddankan u yimaadaan.
Fariintaas waxaan jeclaan lahaa dadka inaan gaarsiiyo. Gabadhaas dhibaatada ku dhacday walaasheenan waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu u boogadayo, in ay maaragtay Ilaahay caafimaad siiyaan Ilaahay uga baryayna. Waxaan isku dayaynaa kajaaliyad ahaanna inaanu ku booqanno isbitaalka haddii Rabbi idmo.
My message to the Somalian community in Melbourne is that I understand that Australia is full of racism and that there has been a lot of racism and division in Melbourne. This rally and this refugee campaign needs to stand united with every group of people, from the Somalian to the Iranian, every single group of people, black, white, or brindle, is angry about this situation. And if we stand united, then we can defeat it. So we would love for the Somalian community support to come out here, but we will keep fighting anyway.
Maalintii Isniintii lasoo dhaafay ayay ahayd markii Allaha caafiyey Hodan ee dab isqabadsiisay, islamarkaana lasoo gaarsiiyey cisbital ku yaalla magaalada Brisbane ee gobolka Queensland.
Gabadha walaasheena oo gubatay Allaha caafiyaa leeyahay.
Waxaa lasii saadaalinayaa ilaa inta la gaarayo doorashooyinka guud ee waddankan ka dhici doona ilaa dabayaaqada sanadkan aynu ku jirro ee 2016-ka in arrinta ku saabsan dadka magangelya doonka iyo sida loola macaamilaa ay qayb weyn ka noqon doonto doodda axsaabta siyaasadda. Cabdisalaan Hereri, Universal TV, Melbourne, Australia.
Magaalada Afgooye, gobolka Shabeellada Hoose, odayaal iyo waxgarad ku shiray waxa ay sheegeen in maamulka Koonfur Galbeed uu madaxweynaha ka yahay Shariif Xasan Sheekh Aadan aysan ka helin xuquuqda ay ku lahaayeen amaba saamigii matalaada maamulkaasi. Warkan waxaa Afgooye ka soo diray waryaheenna Cabdiweli Online.
Kulankan oo ay iskugu yimaadeen nabadoonno, waxgarad iyo malaaqyo ka kala yimid degmooyin iyo deegaano fara badan oo ka tirsan gobolkan Shabeellaha Hoose ayaa maanta waxa ay ku yeesheen degmada Afgooye ee gobolkan Shabeellaha Hoose. Kulanka ayaa ujeedkiisu waxa uu ahaa mid ay odayaasha ku qaadacayeen maamulka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, kaasi oo ay sheegeen in madaxweynaha maamulka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya uu kaga baxay ballamo ay mar hore odayaasha horay u kala saxiixdeen, islamar ahaantaana uusan kala tashan isbedelada lagu sameynayo maamulka sare ee gobolka Shabeellaha Hoose, kadib markii ay soo ifbaxday dhowaantan in madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan uu doonayo inuu isbedel ku sameeyo xafiiska ku-xigeenka arrimaha bulshada ee gobolka Shabeellaha Hoose. Waa kuwan qaar ka tirsan nabadoonnada ugu caansan gobolka Shabeellaha Hoose oo ka hadlay madasha, kuwaasi oo sheegay in maanta wixii ka dambeeya aysan wax wada shaqayn ah kala dhexaynin dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya.
Annaga gobolka Shabeellada Hoose waa aan ballannay, ballantiina waa ay nooga baxeen. Kadib markii aan aragnay xaquuqda ku leedahay gobolka Shabeellada Hoose iyo dowladda Koonfur Galbeed waa aan ka weynay. Kadib markii aan aragnay in ay la tashay la'aan ay ku suubiyeen odayaashii dhaqanka iyo culimmadii beesha gobolka Shabeellada Hoose, intaas kadib annagana waxaan go'aansanay siyaasad ahaan iyo mabda ahaan marka hore aan la soo qaadnay dowladda Koonfur Galbeed uu hogaaminayo Shariif Xasan Sheekh Aadan. Markii oo aan ballannay oo ballantii oo nooga baxay, ballan layska baxana ballan laga baxay leedahay.
Karanle wuxuu ku heshiiyey inuu ka baxo maamulka Koonfur Galbeed oo Shariif Xasan hogaamiye. Kadib markaan ogaanay wax dana oo noo hayaa oo noogu jiraa inaysan jirin, wax noogu jiraa oo dan ah inaysan jirin, waxa uu samaynayo isagaa madaxiisa ka samaysta. Annagu waxaana dadka soo dhisay, dowladda la soo dhisay, ku soo dhibtooday, dowladaan jeclayn, dowladdu waa la waayey.
Si kastaba, kulankan maanta odayaashii waxgaradkii nabadoonnada ka soo jeeda gobolka Shabeellaha Hoose ay ku yeesheen degmada Afgooye, islamar ahaantaana ay ku shaaciyeen in gebi ahaanba ay xiriirkii u jireen dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, ayaa waxa uu kusoo beegmayaa xilli dhowaanahanba ay soo ifbaxayeen warar sheegayay in guddoomiye ku-xigeenka dhanka arrimaha bulshada lagu wado in lagu sameeyo xafiiskiisa isbeddel. Waxaana arrintan ay muujinaysaa taageerada weyn ee Cumar Maxamuud Cilmi, guddoomiye ku-xigeenka dhanka arrimaha bulshada gobolka Shabeellaha Hoose, ay u hayaan odayaasha, nabadoonada iyo waxgaradka iyo qeybaha kala gedisan ee bulshada. Waxaana lagu xasuustaa guddoomiye ku-xigeenka dhanka arrimaha bulshada Cumar Maxamuud Cilmi ololihii biyodhaaminta uu ka sameeyey deegaano iyo degmooyin fara badan oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose xilligii ay jirtay biyodhaaminta. Waxaana arrintan maanta odayaasha go'aanka ay ka qaateen ay caqabad ku noqon doontaa habsami u socodka maamuleed ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya.
Cabdiweli Cali Online, TV-ga caalamiga Universal, gobolka Shabeellaha Hoose, degmada Afgooye.
Wafdi hogaaminaya madaxweynaha maamulka Bakool Sare Axmed Sheekh Maxamuud ayaa lagu soo dhoweeyey magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, kadibna halkaasi loogu sameeyey xaflad soo dhoweyn ah oo ay ka qayb galeen madaxda Puntland iyo wafdigii madaxweynaha Bakool Sare uu hogaaminayay. Warkan waxaa ka soo diray gobolka Bari waryaheena Maxamed Maxamuud Madani.
Munaasabadan oo ahayd mid lagu soo dhoweynayay wafdi uu hogaaminayay madaxweynaha maamulka Bakool Sare ee dhowaan looga dhawaaqay gobolka Bakool ayaa waxaa ka qayb galay maamulka gobolka Bari, waxgarad, ganacsato iyo marti sharaf kale. Munaasabadda oo ay abaabulkeeda lahayd rugta ganacsiga warshadaha Puntland ayaa ugu horreyn waxaa goobta ka hadlay guddoomiyaha rugta ganacsiga Puntland Maxamuud Caydiid.
Runtii farxad bay noo tahay xafladdan ay soo qabanqaabisay rugta ganacsiga, iyadoo ay garab siinayaan ganacsatadu, ujeeddadeeduna ay ahayd soo dhoweyn lagu soo dhoweynayo wafdida sharafta iyo qiimaha leh ee xilkaska ah ee walaalaheen inuu ka yimi dowlad goboleedka Bakool Sare ee uu hogaaminayo madaxweynuhu inaan ku soo dhoweyno. Waxaan leenahay soo dhowaada, waxaad timaadeen dhulkiinnii.
Dhinacooda qaar ka mid a waxgaradkii munaasabadda ka qayb galay ayaa hadallo goobta ka soo jeediyey.
Haddii laba gobol lagu ballamay in federaalku noqdo, haddii la jebiyey, nin walbaba wuxuu haysto inuu goonidiisa u maamusho oo u nidaamsado, saasaan u qaatay.
Ee maamulka Bakool Sare waxaa la doonayaa si dhow insha Allah baan inla shaqayn doonaa, si dhow baanu ini taageeraynaa, si dhow baan doonaynaa inaanu gacan buuxda inugu siino ee maamulkiinna iyo shacabkiinnaba.
Gudoomiyaha gobolka Bari Yuusuf Maxamed Wacays Dhedo ayaa dhankiisa xusay in ka maamul ahaan ay si weyn u soo dhoweynayaan wafdigan ka socda maamulka Bakool Sare.
Wafdigaasi waxay marti u yihiin Puntland oo dhan, maanta waxay joogaan gobolka Bari. Gobollada naftigooda markaan la hadlo dadweynaha gobolka Bari, dee competition baa jira, sidaynu u soo dhoweyno, sidaynu u taakulayno, sidaynu u tabantaabino. Waa tartan goboleed oo gobolladu aan ku tartamayaan, sagaalka gobol dee tartan baa ka jira. Taa waxa weeye aniga dadweynaha gobolka Bari kolley iyo kolley waxaan filayaa inay xoogna inii soo dhoweyn doonaan dhan kastaba ha ahaatee. Intaa haddaan idhahdo, waxaan jeclahay inaan mar kale idhaahdo madaxweyne, ugaaska iyo waftiga kula socdaba gacmo furan ayaanu kugu soo dhaweynaynaa.
Ugu dambayntiina madaxweynaha maamulka Bakool Sare Axmed Sheekh Maxamed ayaa munaasabadda soo xiray.
Haddaan gal daranahay walaalahaanaadna tihiin, iskana kaa garab istaaga oo gacanna siiya oo dulmi noogu gargaara. Haddaan dhahno kuwiina qaban lahaabaa tihiin, inaadna qabataan baan rabnaa. Haddiina laga galdaran yahay oo dulmi na hadheeyey oo shacbiga walaalihiina hadheeyey uu jirana, inaad arrintaa iyada aad nooga gargaartaan ood gacan naga siisaan baan rabnaa. Taan idinku nimid taa weeye. Dulan dad islaam ah iyo xaqdarro ummad islaam ah oo walaalaheena uma soconno, idinkumanaana imanin, noogu hiiliyana idima dhahayno. Laakiin wixii xaq ummaddaas walaaladiinna ah ay xaq u leeyihiin ayaa garab iyo ehelnimo idinka baahan yihiin.
Maxamed Madani, Universal TV, Boosaaso.
Warkii dunida oo aad kala socoteen Universal TV, daawadayaal, waa inaga intaa. Anigoo ah Haweys Xasan Maxamed ayaa warka xarunta telefishinka uu ku leeyahay Muqdisho idinkaga soo jeedinayay. Idina aad baad ugu mahadsan tihiin la socoshada warkeenna.